Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar. Hal qodob ayaa miiska ii saaran oo in badan igu soo noqnoqday, waa qodobka shirka beesha Daarood ee Nairobi la filayo oo qabanqaabadiisii ay ka socoto in magaalada Nairobi lagu qabto. Shirkaas ma Axmed Madoobe baa soo abaabulay, ma Siciidani baa soo abaabulay, mise dad kale ayaa abaabulayo? Ujeedka shirka muxuu yahay? Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa buuq fara badan ayaa ka dhashay shirka. Ma Daarood baa shirayo? Ma Daarood maxaa iska galay? See Daarood u shiri karaa? Shirki oon dhicin ayaa laga qanuudaya. Ma cidaan Daarood ahayn baa jira? Ma Daaroodnimadii baa ceeb noqotay? Ma waan Daarood dhalasha ka dhexayn? Ha la kala dan ahaado, ha la kala deegaan ahaado, si kasta ha la ahaado, laakiin qanuudkiisa aad buu u bata. Shirku ma dhicin, xataa qabanqaabadiisii lama gudagelin. Horta goormaa shirka la qabanaya? Yaase abaabulayo? Maxaase laga bannaan baxaya? Qodobada aan rabo inaan ka hadlo in badan baan ka meermeeray, ka meermeeray, ka meermeeray. Dadka waxaa moodaa wax badan ayaa isaga qaldan. Waxaan rabaa wax weyn inaan iftiimiyo daqiiqadaha aan barnaamijkan ku jiro. Waxaan idinka codsanayaa marka, jaalayaal, gacanta saara oo leegareeya, haddaad awoodaanna share-ta ku dara, YouTube-kana kusoo biira. Waa muftigii siyaasadda Geeska Afrika. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Jaalayaal, soo dhawaada, jimco wanaagsan. Sidaa og tihiin, waxaa aad u faafay warka ah in beesha Daarood ay Nairobi ku shirayso, shirkaasna inay iclaamiyeen oo ay diyaariyeen Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Siciidani. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin caddeeyo shirkan Axmed Madoobena ma abaabulayo, Siciidanina ma abaabulayo, laakiin waa niman Daarooda, waa lagu casumaa.